Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon khalaas, wax walba waa soo dhammaadeen. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, lana soo shaqeeyay agaasimihii hore ee hay-adda Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo bandhigay godkii lagu xabaalay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Mudane Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha NISA ayuu soo tusay. Mahad Salaad ishiisa ayuu wax ku soo arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la wadaagayaa macluumaadka ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Faahfaahina soo baxaya ayaa daawan doontaan. Halkay ayaa lagu xabaalay oo lagu aasay meydka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax? Sargaalkan xogta uu soo dusiyey maxay tahay? Sababta ka keentay ma dhaba mise jirtaa in lacag Damul Jadiid ay siisay si loogu ciqaabo Nabad iyo Nolol, kooxdii Fahad iyo Farmaajo hogaaminayeen? Xoga ayaynu saaxiibayaal idinkaga hayaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaasna aan idinkugu soo shaacin doonaa xaalado kala gedisan. Maxaa ka ognahay sargaalka tababarka sare heysta ee hogaaminaya dagaalka Laascaanood? Xaalado kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka iminka inuu cuslaaday oo uu adkaaday ayaa lasoo warinayaa. Dowladda Kenyana waxay doonaysaa inay xayiraad saarto Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaas. Qaadkii laga keenayay Kenya loona soo dhoofinayay Muqdisho ayaa sidoo kale caqabada wajahaya. Canshuuraad ayaa la saaray. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, waxa uu u xiray shakhsiyaad gaar ah oo isaga ku heeba. Daawada saaxib, soo dhawow muuqaalka ee lagrey faafi, inagu soo bir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxib daawada, laagtu waa inoo miimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kooxda Damul Jadiid ay hogaamiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusul duub iyo dadaalo dheeri ah ugu jira sidii cadaalad loogu heli lahaa kiiska daba dheeraaday ee Ikraan Tahliil Faarax, welina shacabka Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Kiiskan waxaa la warinayaa in uusan lahayn dhammaad ilaa cadaaladda laga waafajiyo. Qoyska ay ka dhalatay Ikraan ayaa dhowr jeer dalbaday cadaalad, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhegaha ka furaysatay. Hooye Qaali Guhaad waa markii ugu dambeysay oo ay hadasho xilli Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay mar kale hoggaanka dalka, balse warkeedii meel lagama soo qaadin oo dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xasan kama aysan jawaabin. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu dulmay awoodda dowladnimada, sidoo kalena ay dhibaateeyeen raggii hay-adda maamulayay ama agaasinka ka ah xilligii Farmaajo, ayaa waxay u baahan tahay cadaalad. Madaxda haatan talada dalka joogta ayaa sidoo kale kusoo ololeysay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kiiskan cadaaladiisa laga dhoorayaa. Haatan waxa ay Nuxurka Wararka heshay xogo ama macluumaad warinaya in markaasiba la helay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana la soo shaqeeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxna ka og macluumaadna ka haya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sargaalkan tibaaxay inuu og yahay islamarkaana uu fahamsan yahay halka lagu xabaalay islamarkaana lagu aasay meydka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Agaasime Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ninkan si deg dega uga dalbaday inuu soo tusiyo halka ay ku xabaalan tahay Ikraan. Waxaa sidoo kale ninkan uu hayaa macluumaad markaasi sheegaya shakhsiyaadkii dilay sidoo kalena afduubtay Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu leeyahay waxaa ka dambeeyey kiiska Ikraan rag uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sargaalkan waxaa la warinayaa in lacag malaayiin doolar ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ku ciqaabaysa Dowladdii Nabad iyo Nolol uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahmay kaartada haatan uu ku wiiqi karo awooddii Nabad iyo Nolol iyo saameynta ay weli ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna uga cadgoosanayaa kiiska maqanad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba xogaha kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa ee bal markaana Laascaanood. Maxaa ka ognahay sargaalka tababarka sare haysta ee hogaaminaya dagaalka ka holcaya muddo 3 toddobaad ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo State, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad. Sida aan u ogaanay, waxaa dagaalkan qayb ka ah taliya Maxamed Saleebaan Hiibashire oo isagu hadda ka mid ah saraakiisha horkacaya ciidamada SSC oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka socda. Ciidamadan ayaa waxay yihiinba kuwo markaasi gaaray guulo la taaban karo. Ninkan ayaa deegaan ka soo jeeda gobolka Sool, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si heer sare ah u tababaray Mareykanka. Sidaa aan u ogaanay, xogtan ayay nagu soo gaartay, sargaalkan ayaa waxa uu markii hore la socday garaadka Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood tegay dabayaaqadii bishii hore, wuxuuna ahaa taliyaha ilaaladiisa gaarka ah. Kadib markii uu dagaalka xooggan ka dhex qarxay labada dhinac ayaa waxa uu Hiibashire toos ugu biiray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC. Hiibashire ayaa waxa uu ahaa taliyihii kontaroolada guurguura ee booliiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyo MVCB, kuwaasi oo howlgallo joogta ah ka sameyn jiray inta badan magaalada Muqdisho. Ilaa haddana lama arag meel looga qaaday, inkasta uu yimid taliye cusub. Heybe ayaa sidoo kale waxa uu kaalin ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Lama oga in xilkii uu dowladda federaalka ka hayay uu ka ruqaystay ama ka rusqaystay weyaan ama ruqsad uu ka qaatay kahor inta uusan tegin magaalada Laascaano iyo in kale. Sargaalkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu Laascaanood u tegay si uu markaasi la dareen noqdo beeshiisa iyo dadkiisa oo iyagu kasoo horjeestay gooniisutaagga Somaliland, sida aanu xogta ku helnay. Sargaalkan iyo asgar kale oo tababar heer sare ah haysta oo tiradooda la ogeyn ayaa ku sugan magaalada Laascaano, kuwaasi oo halkaasi u tegay baaq uga yimid isimada SSC ay u direen dhalinyarada beesha ee haysta tababarka fiican iyo cid kasta oo qayb ka noqon karta dagaalka ay kula jiraan Somaliland si looga guuleysto maamulka Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dowladda federaalka inay qayb ka tahay dagaalka, islamarkaana ay Laascaanood ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan iyo kuwa ay hore usoo tababartay. Warbaahinta Nuxurka Wararka si dhab ah weli uma xaqiijin in sargaalkan iyo askarta kale ee ku sugan Laascaano ay halkaasi ku joogaan awaamiir ay ka wada socdaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal daawadayaal, isla mareynaa. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in channelka aad subscribe inoo saarto, sidoo kale furata gambalaalka si durbadiiba deg deg u hesho macluumaadkeenna. Markaana dowladda Kenya ayaa dalbanaysa in xayiraad lagu soo rogo Raila Odinga. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in dalalka reer galbeedka ay cadaadis saaraan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ay ka mamnuucaan safarada wadamadooda, sida ay ku tabiyeen qaar ka mid a warbaahinta. Maamulka William Ruto ayaa ku eedeeyay Raila Odinga in uu ku howlan yahay falal dhibaato ku ah dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo. Raila Odinga ayaa markaasiba ku baaqay dibadbaxyo markaasiba rabshado bata oo ballaaran oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo William Samoei Ruto, taas oo u arko mid si sharci darro ah kula wareegtay xukunka. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay in ay qaaday tallaabooyin lagu sumcad dilayo hogaamiyaha mucaaradka oo mar ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaas. Toddobaadkii hore Raila Odinga ayaa laga qaaday xilka wakiilka horumarinta kaabayaasha oo uu Midowga Afrika ka hayay tan iyo Oktoobar 2018-kii. Haddaba dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in qaadkii laga soo keeni jiray gudaha dalka Kenya, sidoo kalena loo soo dhoofin jiray Muqdisho, culeysyo fara badan ay ku horgudban yihiin iminka, sidoo kalena canshuurihii lagu soo rogayay qaadka ay noqdeen kuwa saa'id ah oo cirka isku shareeray. Waxaa la arkayay shalay iyo maanta suuqyada Muqdisho oo haawanaya iyo kabarada qaadka oo qaarkood ah kuwa maran.
maadaama lacagihii canshuuraadka ahaa la kordhiyey. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii nuxurka kala socoteen. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lacin intaynu dib isugu kulmi doono, nabaday.